Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Waa mar kale iyo walaalkiin Xamse, barta noo page-keena Iqra One Media. Fadlan haddaad ku cusubta, noo subscribe garay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaad hore noola joogtayna, waad mahadsantay 100%. Maanta haddaba barnaamijkeena, sida xagga hoose kasoo aragteen, waa barnaamij runtii aan rabno inaanu ka diyaarino, insha Allah, xalqado badanna aanu ka sameyno. Waana barnaamij la tacalluqa aayad Qur-aanka ka mid ah inaynu yar dul istaagno, macno badan oo ku duwana aynu runtii kasoo yar dhex saarno. Xoogaana barnaamijyo badan oo fara xoogaa ayaynu ka diyaarin doono. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa, videogana hordhac ayuu, videogana wuxuu noqon doonaa hordhac ayuu noqon doonaa. Waa barnaamij aan u bixin doona, insha Allah, biidni Illaahi kariim, "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun". Waa aayad aad iyo aad u cajiiba runtii, in dee Qur-aankeena weyn ee icjaaska ahna runtii in macno badan oo ku dhex duugan in mataqaanayay lagu tadabburo oo laga soo dhex saaro ay tahay runtii. Hadda barnaamijkeenu aayaddaasu si gaara uu khuseeyaa, "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun", warmaydan nafihiina aydan arkayn. Haddaba aayaddani waxay ka hadlaysaa runtii mid ka mid a makhluuqaadka Ilaahay oo abuuray, kaasoo weliba uu fadli dheeriya uu siiyey, oo aayado Qur-aan oo fara badan uu Ilaahay ku sheegay: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim wasawarakum fa axsana suwarakum." Waxaasoo aayadaha iyo adilooyin Ilaahay ku sheegay inuu insaanka Ilaahay sidii ugu fiicnayd uu u abuuray, wanaajiyeyna khalqigiisa iyo abuuridiisana uu aad iyo aad u wanaajiyey. Haddaba aayaddan waxayna tusinaysaa nafteena la wanaajiyey iyo mataqaanayey cibro fara badan oo ku duugan in aynu wax ka ogaano runtii. Haddaba waxaan ka samayn doonaa, insha Allah, barnaamijyo si silsilada inoogu socon doona ilaa intii Ilaahay naga gaarsiiyo, biidni Illaahi kariim, aan kaga hadlayno jirkeena iyo mataqaanayey qaybo fara badan oo ka mid a iyo siduu Ilaahay uu u wanaajiyey, uu Ilaahay mataqaanayey iyo cibrada qaybaha jirkeena ka mid a ku dhex duugan runtii. Waxa weeye, insha Allah, biidni Illaahi kariim, waa barnaamijkan hordhacun buu yahay, xalaqaad fara badan baynu kasoo samayn doonaa, insha Allah. Waxa weeye runtii waxaynu ogsoonahay insaanku in insaanku waxa weeye shay la wanaajiyey khalqigiisa oo mataqaanayey Ilaahay mataqaanay sidii ugu wanaagsanayd uu u abuuray. Haddaba insaankan iyo wanaajintan uu Ilaahay wanaajiyey iyo ibdaacan ku dhex duugan, runtii innagaaba ka dharagsan oo dee ogoo aragnay inaanu qofna qof lamid ahayn, hadday noqoto isha, hadday noqoto basmada, hadday noqoto mataqaanayey sawdka ama nabarada sawdkeenna, hadday noqoto, inaanu qofna qof aanu lamid ahayn. Khalqi intaa leegoo dee Ilaahay abuurayna aad ogtay runtii. Waana ijaasaadka iyo mataqaanayey waxyaabaha aynu rabno in aynu bal nafteena aynu ka ogaano weeye. Haddaba waxaynu ogsoonnahay insaanku inuu dee runtii waxa dee ugu yara uu ka kooban yahayna uu yahay salal isku tagay. Insha Allah salka laga bilaabo ilaa iyo mataqaanayey qaybo fara badan oo jirkeena ka mid ah, bal waxaynu kasoo dhex saari doonaa xikmadda iyo icjaaska ku duwan ayaynu kasoo dhex saari doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Haddaad ka heshay runtii, noo subscribe gara, insha Allah. Nala socona, insha Allah, xalqadaha dambe iyo insha Allah wixii aanu soo gelino. Si aad ula socotona, waxa weeye subscribe saar, gambaleelkana taabo. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.